Waa mahadsantahay. Su-aasheedu waxay tahay, adiga reer Waqooyi Bari wax ma muu ogoshahay, maadaama hadda dhehayso waxaa la siiya kan hala waxay ciday ka Ka baryayaan male, laakiin adiga wax muu ogoshahay?
Okay. Okay, si wacan baan uga jawaabayaa.
Haye.
Ma nidaamyada iminka Soomaaliya wadankii la odhan jiray samaka nidaamyada ka jira maarata.
May, waa mashquulayaa kelmaddaa keliya han ku weydiiyey, wanaag mala jeceshahay?
Kelmadda waddaan u soo marayaa yarsug xayaaday. Nidaamkan Waqooyi Bari imika ka aasaasmay iyo nidaamkan Somaliland ka jira waa labada nidaam ee madaxdooda iyo dadka talaqabeenkooda iyo dadka xukuma ay haystaan population 100%. Wax allaale waxay ku talinayaan iyo halkay marinayaan qaadanaya oo kula socda. Annaga ciraa nagu yidhi Israa'iil baynu aadnay, waanu ku faraxsanay, calanka Israa'iil baanu dhigi lahanay. Maanta Firdhiya hadduu meel kale ka xidho xitaa reer Waqooyi Bari ma dhigayaan. Maadaama ay sidaa tahay, meeshaa waxaa ka muuqata awood shacbiyadeed oo aan cid loodi kartaa jirin. Xasan Sheekh hadday caawas qab
Ani su-aasha kumaba weydiinba, waa simple, moogtahay. Adu wanaag ma jeceshahay maadaama aa leeda waxaan in la siiyey ahayd waxaan in
Aye. Usaana wanaag ula jeclayn Waqooyi Bari anigu isaga toddoba abooban Waqooyi Bari ahaye.
Okay, bes marka su-aashaan ku Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, magaalada Ceerigaabo ay bar leeyihiin calankooda yaa ay rabaan inay surtaan, maad la jeclaatid haafkooda?
Aye. Eeg Eeg magaalada maarata.
Sida Gaalkacyo kale.
Magaaladaasi waxa weeye waa xisaabtii aljabra.
Waa soo noqonayaa, muudaan galayaa, marka kusii soco.
Ku soco waaye, waa xisaabtii aljabra, waa iskarayntii iskuullada lagu dhigan jiray. Afar reer baa wada dega.
Maya, ku soco, waaba dooda waa usoo noqonaya iyo lama joogo waxyaraan maqnaanaya.
Horta horta ma raba magaalada anigu deegaanna uma ihi, aqoon fiicanna uma lihi, anigu reer Hawd baan ahay, laakiin inta aan ablaablaynta iyo social mediaha iyo ka faa'iiday nolosheeda xitaa Ceergaaba ma arag. Reer Saaqa waan ahay ama reer Somaliland walayga weliga ma arag. Horta waa runtay.
Iska daadee warkeeda, iska daadee mar haddaadan oqon.
Marka aqoon saa u fiican uma lihin, laakiin waa xisaabtii, waa isirayntii uun, waa aljabra.
Uga soco.
Magaaladaas iyagay u taallaa dadka degaa say ugu heshiinayaan iyo siday Somaliland isaga dhicinayaan iyo meeshay aadayso.
Iyo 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 meeshay aadayaan.
Absolutely. Aniga qararo iyo haddii la weydiiyo heegaale wax waa ka odhan karaa, laakiin halkaa ma garanayo. Marka Xasan Sheikh hawshaas waa ka baxayaa.
Hawshii marka Axmed Madoobe Axmed Madoobe iyo iyo Deni maxaa tiri?
Axmed Madoobe Ayaa baan u daynayaa ayar waxaan maqla kornay weliba warkaa qof reer Puntland ay siiyey, laakiin de waa siyaasiyiinoo warka kuwa wada dhammaystiri maayaan, moogtay.
Sax.
Axmed Madoobe Siciidani iyo waxbay isku ogyihiin baan maqlay oo isla gaadheen Xasan Sheikh, heshiis hoosaad baa dhacay. Axmed Madoobena ka cadhooday, wuu tegey.
Deni
Wax waroo intaa dhaafsiisanna uma hayo. Mana ka baxaya.
Axmed Madoobe labadiisii cusboonaysiintiisii doorasho qaatay oo iska tegey, mise Siciid Deni baa iska tegey? Labada yaa tegey?
May, Axmed Madoobe wixiisu wuu qaatay, wax kalena ma rabo anusaan u maqlay. Siciidanina waxbay isku ogaadeenoo xanaaq ninkii meeshii lama joogo. Hawl baa u socota.
Weliba habeenkii ugu horreysay waataan idiin sheegay.
Bal ku soco Burdaxow.
Axmed Axmed iyo dowladda federaalka waxna way ka wada hadleen, waxna way isugu dhiman yihiin. Heshiisyo hoosaad bay wada galeen, laakiin may weli inta laga dhammaystirayo iska bax baa lagu yidhi. Isaga wuxuu yidhi anaa iska sii baxaya. Habeenkii dhowey waxaa lagu heshiiyey saddex qodob isaga in lagala shaqeeyo, oo marka ugu horeysa shantiisii sane ee doorashada ee madaxweynenimo dowladdu qirto oo ay xaqiijiso.
Oo aana Shubkii la tago.
Haa, tii weeraradii iyo waraaqihii faraha badnaana ay apologies ka bixiso, gobolka Bu'aalana lagala shaqeeyo, labada gobol ee Gede iyo waxyaalaha mugdi mugdiga ah ee labada reer ku kala jira, Absame iyo Mareexaanna, ay dowladdu qayb ka qaadato, isaguna uu dowladdana taageero, golayaasha deegaanka qabto, wax allaale wixii looga baahdo halkaa uu dowladda ka soo saaro uu sanaaduuqda dowladda geeyo, oo weliba mustaqbalka uu xisbiga dowladda ku biiri doono. Iyakaad xisbiga Cornelo uu weliba xisbiga ku biiri doono. Ayaan dhowna waxaa tegaya ra-iisul wasaaraha iyo Fartaag iyo madaxda Jubbaland kasoo socota oo dhan baa tegaysa. Guddiyaal la sameynaya waxaan oo dhan ka wada shaqeeya.
Axmed iyo dowladdu ballankaasay kala galeen. Weydinkii arkayo taliyaha nabad sugidda iyo isagu way isu gaar noqdeen. Habeenkii ugu horreysay nin weyn baa halkan iga markhaati furay oo dad baa igu kacay, oo markaan habeenkiiba isagoon weli bixin baan sheegay oo halkan kelmad ka idhi. Marka arrintaa waa ognahay. Nabad sugidda ninaan isku class ahayn nabad sugidda Jubbaland oo isla soo shaqayn jiray baa taliya ku-xigeenka ah. Marka xogtaas waa fiicanta, meel fiican bay maraysaa. Axmed iyo Puntland waa kala socdeen. Waxaan leeyahay Deni, Axmed iyo Deni waa kala socdeen. Arrintuna halkaasay maraysaa inta aan ogahay. Wixii warana dee waa iska helheli doonaa ee hoos hoose. Waa kuu soo dhigay, Cornel.
Fiican baad marisay. Okay, yaa wax ku daraya marka? Halka ayaan siiyaa.
Corneylow, anaa idinka sii degayo seexanaya, iga raali ahaada.
Haye walaala, qaado, qaado, qaado walaala, qaado.
Kole Xayaad galo hore oo anigu anaa supported ugu ahaa baan ay joogtay baan runtii aad u dhegeysan jiray. She's a good analyzer weeyaan. Waana ku soo dhaweynayaa. Qofku hadduu had iyo jeer xaqiiqada u dhow yahay, dadkana aanu jeclayn maaragtay. Inkastoo beryahan xagga iyaga ku yar joogsato, berigii hore dee maaragtay wax badan isbedeleen. Aan kaftamee taana aan leeyahay, war anagu cabsi kama qabno dadka deegaanka u ah magaalo madaxda Soomaaliya. Haddaan reer Soomaali nahay in wax dhibaato ahay marnaba nooga timaado. Laakiin qolada reer waqooyi bari kolay talooyin badan iyo waxbay bixinayaanoo duulduulkoodii waana soo gaaraya, taasina waa kafta. Iyo anigu kolay keli meel baan in yar ka yar dhageystay Axmed Madoobe isagu uu madaxweynuhu Master Xasan Sheikh uu leeyahay ninkaas waa dhaqaaqay waana diiday inuu joogo oo nooyo samro. Meelo badanna adigu waanu ka eegnay, adigu kolley siduu u hadlayay may ahayn si maaragtay lagu kalsoonaa bixitaanka u baxay. Muhiimaddiisa meesha taallaa waxay tahay New Soomaaliya waxaad moodaa inaynu inagu is eegayno oo ay Soomaalidu iyadu isku maqan tahay, laakiin cadow fara badan baa jira. Ninka maanta kula socdaa siyaasad buu kaa leeyahay, beri kale meel kalu ka soo jeesan karaa. Haddaad adigu taada dhisan weydo, waxaan u malaynayaa in cid wax ku dhisasana aanay jirin. Waxaa jirta dee koley raggan siyaasiyiinta amase madaxdan maamul goboleedadu waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye, waana muhiim runtii, shuruucda dalka hadhow tiro wixii aan isqabsi keenaynin inay ka heshiiyaan oo maaragtay ay waxay maaragtay wax wada qaybsiga iyagoo miiska ka fadhiya oo happy ku ah intii maanta dee Soomaaliya wada joogtaa inay miiska wada fadhiistaan aad bay u qurux badan tahay. Taasi waxay keenaysaa inay ka ilaaliso burbur dambe iyo dhibaato dambe. Haddana with the same times tafraaraqan faraha badan leh, Kenya waa arkaysana shalay toole baddii laga soo riday bay lahayd ceelasha laga qoday meesha bar baanu leenahay. Etoobiyada habeeniya maalin dooqaysale bad baa raadinayaa, dee garantiin ma haysatid inay maarata halkeeda ku fadhiyayso. Markaa kolley Xasan Sheikh siyaabo badan oo dadku u diidan yihiin siyaasiyan way jirtaa, laakiin anigu markaan danta guud eego waxaan aaminsanahay war Soomaalida halkaa maanta degan in dalkooda ay maaragtay dhinaca ka galaan, soo xaydaantaan, ama 2 sano ha sii joogo ama 5 sano ha joogo, ee bal dalkan maaragtay dee cadowga shishe. Anigu ma arko Soomaali inuu cadow u yahay, waayo nin walba halka Ilaahay dhulka Ilaahay ku beray buu joogaa. Hadduu la tegayay iyo hadduu kula joogayaba cadow kuma aha, laakiin cadowgan cadow ka weyn baa jira oo inaga weyn innaga oo ina qarqinaya. Inaynu is caawinana waa waajib. Marka anigu kole Xasan Sheikh waan soo dhaweynayaa inuu maaragtay dalkan maaragtay intii taagtiisa ah bal uu dee adduunka tuso, dee dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo xuduud haysto oo maaragtay dee cadowga uu maaragtay laga gelgesho, gacmahana aan la qabanine la caawiyo. Waan ogola, waan aad baan ugu taageersanahay.
Oo shalay toole maaragtay Farmaajo oo anigu haddaan reer Soomaali nahay aad noogu adkaa oo noogu qallafsanaa, haddana anigu dadka saboodsan bana, waayo waxaa ii ureysay Soomaalinimo inay halkaa ka dhalanayso. Aniga Soomaaliya markay wanaagsanaato ayaan maaragtay anoo Somalilandna nabad ku seexanaya, laakiin Soomaaliya intay bugto waxa weeye aniguna bukaanka waa la qabaa. Waa sidaan anigu runtii aan aaminsanahay weeyaan. Laakiin in maaragtay shalay 60kii wixii dadku ku kala tageen, isfahan la'aantii iyo wax kala qorasho la'aantii iyo maaragtay isqan la'aantii, ay maantana ay ku socoto, taa laftigeeduna de waa cillad weeyaan, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa. Qolyaha reer Somaliland halka soo galana waxaan leeyahay, warnimayo inagu reer Somaliland baa nahay, ictiraaf baynu helay, Soomaali kuma maqnina, waynu u maqannahay. Wanaaggoodaynu ka shaqeynaa. Maalintii uu dalka la wareegay amase uu hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi Soomaaliya waanu caawinaynaa wixii aanu ku dhaanno. Tii baana inagu taaganahay in dhibaata in habeen ay soo gaadho Xamar iyo dadka ku nool, dad walaalahaya weeyaan, weliba bilkhusuus inantaa iyo faamiligeeda anigu aad baan u jeclay, anigoo yar baan jeclaa, stilla waan jeclahay. Oo dee qofka biniaadanka shalay qofkii aa wanaag isku barateen, maantana anigu dhibaato ka fili maayo. Laakiin waxaan leeyahay aan la kaftama Xayaadee, Xayaaday, qoladan waqooyi bari ee marka Soomaaliya sida fiican dee ugu soo biirtay intii ay halkan joogeen iyo weligoodba Soomaalida dee jeclaayo, annaga weyna diidanaayeen. Maantana dee jaaniska Ilaahay waxay doonayaan oo wanaagsan ha u rumeeye dee galay. Kolley waxaa ka yar buuxa colaado fara badane, bahasha yaan laydinku soo beerine. Intaasi waa kafta weeye. Waynu isu maqannahay, iskuma maqnin. Somaliland waa la ictiraafay.
Maryanay, halkaas su-aal ma kaa weydiiyaa qodhaa xerada?
Somaliland walaal udidin, Somaliland walaal waa la ictiraafay. Inta ka dhimana insha Allah bilmillaahi karin ayaama dhow ayay maaragtay ayay gaadhaysaa. Annaga waxaaba nahaysaba maaragtay war dalka marka la ictiraafay uu hagaago, Soomaali ururinteeda inta kale iyo hagaajinteeda iyo dhinac isqabadkeeda iyo iswanaajinteeda iyo isku tiirsanaanteeda ayaa qulubahayaga ka buuxda. Wax xumaana annaga Soomaaliya noogama buuxda ma jirto. Sbiishan afkan ayaan ku hawna annaga reerka Hawiye, wax xumaana weliba reerka Hawiye annaga xumaana nooguma jirto nimayo. Daaroodna xumaana nooguma jirto. Xukuumad baanu isdilay oo dadkaygii dhammaysay oo dhulkayaga baabaysay, tiina way tagtay. Laakiin waxaynu isku fahmi lahanaynu ku kala baxnay maaha isir nacayb, maaha qabiil nacayb, maaha laakiin waxaynu isku diidnay waxa weye waa siyaasad weeyaan, wax wada lahaanshaha dhulka. Hadduu nin ka dhinto inuu ballaaran yahay, hadduu nin dhulku laga dhinto dee walaalaha qaarna maba dhaxlaana, sidaasay u wada lahaadaan, qaarna way kala dhaxladaan.
Ay, xaashaa wajeed, xaashaa wajeed.
Marka dhulkeenna haddaynu dhaxlanay dhibaata ma jirto, dad walaalaa baynu nahay, nin weliba xoolihiisii dhinac loo foofay. Marka anagu Somaliland waana la ictiraafay, waanu tagnay. In maadeerayaal noo duceeya, hana xumaynina. Ceebta iyo afxumada ina waxba ay soo kordhisaa ma jirto, qofka inay kaa fogeysa mooyaane. Xayaadna waxaan leeyahay warjiro oo jooga. Xamar Ha noolaataan leenahay.
Maya. Maryana. Maryana, Maryana, hadalkii horta muhiimkiisii adaa dhameeye kowdhe. Intaa aad koonfur leedahay xukuumad baanu isdilay, waana ku kala baxnay, intaa unbaa waqooyi barina ay taagan tahay. Cadowtinimo kale iyo shisheeyanimo kale iyo dhibaato kale iyo ma taalo.
Marya Abti, waa ku salaamaya Maryan. Kelmad baan rabaa. Maya, maya hal kelmad baan rabaa Maryan inaan u
Sug walaal, aan kuya dhameeya kelmadda kabtan.
Sharmaarka weyda su-aal baa weydiinaya
sheego.
Dee anaa
muhiime.
Haahe.
hadalka watay horta maan dhameeyo.
Maya, ii kaadi. Su-aasha waa kuu dambaysa, aniga waa second. Maryanay, walaal, anigu nin reer waqooyi barya baan ahay oo magaalada Xudun ka soo jeeda. Caawa haddii la yidhaahdo Ceel Afweyn ha la weeraro, Soomaali isku timaado, wallahi inaanan ka yeelin oo bilaahi ka yeelin oo tallaahi ka yeelin. Taa qalbigiinna geliya. Annagu ma rabno cid reer Xisaaq Soomaali inay dib ugu duusho, wallaanan u aqbalayn haddii Soomaali oo dhammi tidhaahdaa lagu duulo. Idinku si kale aad u haysataan oo cadowgiinna koowaad annagaad noo taqaaniin, marka annaga dadkaygii baa tihiin, ehelkaygii baa tihiin. Never ever, weligeed ma dhacayso taas. Laakiin idinku dee wax kalaa idinku jira oo laakiin annagu maanta haddii la yidhahdo dadka haddii siyaasad lagu soo celin karaa lagu soo celiyo, laakiin xabad dambe Soomaali ula tegi mayso. Taa annagaan ba aqbalayn, sababtoo ah isku guri baanu nahay. Dee yaa dabka la gelinayaa?
Aniga meesha la yidhaahdo Bohol iyo Xudun dee waxba uma dhexeeyaan. Maantaan colaadi ool, biyahay wada cabbaan, cawskay wada daaqaan. Marka ma raba cid dabgelisa, laakiin haddii Soomaali siyaasadiyan isugu soo noqonayso, ay isugu soo noqoto, taas I don't care. Marka intaas qalbigiinna ha deeqdo, waana mahadsantihiin.
Okay. Ma weydiiyaa Marya su-aashii Cornelo?
Waa si wanaagsan walaalo, waa si wanaagsan.
Weydii, weydii, ku soco walaal Xaabsade.
Weliba su-aalna Marya baa weydiinaya, laba kelmadoodna waxaa odhanayaa Marka Maryanay, qoladii Kenyadana waaba hawl badatee, laylis caadiya inoo direen. Waxay soo dhajeen inay imka yidhaaheen Xasan Shiikho baddii waxbaanu ku leenahay aad nagaga guulaysatay maxkamaddii Heeg. Haddii aanad lahaanshahayaga aqbalina, Xasanow, Somaliland baanu ictiraafanaa. Muusena waa ninkii yidhi ictiraafka usoo bandhigeena, yidhi anu bad Soomaaliyeed iyo hanti Soomaali leedahay dhaafsan maayo ictiraafe, iska celi nimanka. Deetana lagaga guulaystay ee ku diiday. Odageenna yare xiirani ma laga yaabaa inuu islaaw dowladda labaadba ka dhigo, dabeetana balaayo gallo oo Soomaaliska madaxa la gallo? Wallahi inuu diida taageersanay horta anigu shaksiyan, laakiin mar yaray su-aasha ku weydiinaya waa taa oo Muuse mucaarad baa ku ahaa xilli.
Waar Corneyl, dee ninkan aflagaadada madaxweynaha ka qabo nin aad u
Ah, madaxweynaha Xaabsado dhakadiisa ha tilmaamin.
War taageeraan u nahay naga fadhiisa qaadiroy noqolada Garxajisno iska soo boodayaan moogta.
Tahay, dhakadiisa ha tilmaamin dee adugu.
Dee dhakadiisa anaba waanu xiirana, xabad timir naguma yeedha aywa.
Dee Kada maya, mudane madaxweyne dhe, adoo dhaliilaya mudane madaxweyne dhe.
Waayahay, madaxweynahaygaasi dabinkaa inuu galaba laga yaabaa. Mar yaray su-aasha ayaa ku weydiiyey horta inkaadi Sharmaarkana waxaa leeyahay mataqaanaa Sharmaarkow, Soomaalida iyo cidna isu cadow maaha, dadka siyaasad baa kala kaxaysay. Waana anugu dunida Ilahay waxaan ugu jeclay waqooyi bari inay guulaysato. Ceel Afweyn baa lagu duulayaa oo ka hor istaagaya daayo. Anaga imka shaksi ahaan, xaafsada ahaan, aabbahay Khaalid baa dhalay, ayada hooye Khaalid Caligari baa dhalay, awowgay Caligari baa dhalay, kii ku xigay Caligari baa dhalay. 9 jeer baa kasoo jeedaa nidaamka la yidhaaho ee waqooyi bari. Marka ma aqbali karo in dhibaato siyaasadeed tii horaaban aqbali waaye, waayo TikTokan anoo ka dooda oo ka laandheereeya oo habeen walba jooga baa waxaa bilaabay dagaalkii Sool ka bilaabay. 2 years baan ka maqnaa anigu. Habeen ninka aan Dhulbaanta la doodin baan ah ee la murminba. Markay guulaysteen ee ay xasilaan ee weliba ay nidaamka yeesheen ee weliba Muqdisho tageen baa TikToka kusoo laabtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ka maqnaa adigu 3 years muddo ka dhow. Berigii hore waa la murmi jiray, Somaliland baanu qaar badan isla ahayn, jaacsiyaad badan aanu meeshaas ku jeclaynoo Somaliland aqbalsanaa, imika waa kala aaseegna. Markaa Sharmaarka oo siyaasaddu barba dadka meel bay u jahaysaaye, iminkana adiguna jihaad qaadatay, aniguna jihada bariga dhexaan aadee. De waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Hees khasarda qaadi jirtay baa odhan jirtay. Ku soco, Mar yaray.
Horta aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku yar horeeya Sharma Arke. Horta Sharma Arko walaalo, waa run. Halkaa oo baad ka leeyahay baan aniguna ka taagnaay. Anigu mudaharaadkii dadkii mudaharaadayay baan ahaa inaan maaragtay Laascaanood lagu duulin, dagaalka laga joojiyo wixii dhacayay. Aan maaragtay dadkii ka mudaharaadayay baan ka mid ahaa, dibadda iyo gudahaba. Taas waa qodob. Laakiin niyahow, waxaad moodaa walaalo in maaragtay Ilaahay baa uurka xukuma, laakiin inagu afkaynu xukunaa. Waxaan arkayaa dadka social mediaha ku jira, hadday Twitterka tahay, hadday Facebooka tahay, hadday TikToka aynu joognaba ay tahay, nacay fara badan oo burburin Somaliland iyo dee Somaliland dad badan baa degan. Xaqiiqadana waa ogtihiin in dad badani degan yahay.
Si gaara dad loo aad maarata, xitaa bariga xagga galbeedka laga soo gelayo, xagga bariga ha laga soo galo, waxyaaba noocaasa markaad aragto, dee kolley aniga kolley waa kalaa ii baryey, kama aanan filaynin. Dee nin dictateer weligiiba wuu jiri jiray, madaxda weligeedba wax maaragtay way xumaan jirtay, askarta weligeedba waa la amri jiray, siyaasadda waa lagu kala boodi karaa, laakiin in maaragtay isirnacaybka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ay maaragtay fidaan dee weji bay. Laakiin anigu waataan believe karaysanaya, Sharma Arkow, inaan adna aanan yeelaynin, adna aanad yeelaynin in maaragtay intii Ilaahay ku furay aad goyso. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina furay jaarka inaad ilaaliso, muslimka inaad ilaaliso, casabada inaad ilaaliso, murxinka inaad, intaba waynu isu nahay. Ninka gooyana dee Ilaahayna ugu ballan qaaday inuu isagana jannadiisa uu ka goynayo, naarta ugu ballan qaadayo. Markaa dee qof kulli damiir lihi dee waxyaabaha qaarkood, laakiin runtii waxyaabaha ka socda waqooyi bari ayaad moodaa xukuumadda Xasan Sheekh laftigeedu inay kasoo sun qaadato oo sometimes afafaalaha ay ku dhaqmayso aad ka dhadhansanaysaa. Bal khusuusan anigu markaan siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay runtii dadka dee aan TikToka ku jirin aan maaragtay shirayno, waxaad moodaa inay kasoo maaxanayso. Marka way ku tusaysaa sambaatiyada socda in maaragtay ninka ku yaqaan baa tabtaada yaqaana, halka layska soo gelayo in layma nagu jiraan waa dareemaynaa. Laakiin Ilahay waxaan ka barya Ilahay naga soo afjaro. Taas waa qodob weeyaan. Arrintan badda, niyahow, wallaahi idinku anigu Soomaaliya aad baan ugu cabsoodaa. Markii aynu wada joognayna waynoo cabsoonay, imikaynu kala maqannahayna kulligan waynoo wada cabsoonayaa. Arrintaas way jirtaa Kenya. If you go to the maaragtay in directly haddaad u gasho laymankooda, Kenya waxay doonaysaa oo ay waddankan laynoo burburinayay in qaybo badan laynaga qaato ama layna soo dhex galo. Marka arrintaasi way jirtaa, laakiin anigu u malayn maayo, mana dhacayso, no, marka dhacayso in maaragtay Somaliland ictiraafka Israa'iil baa ka dhow, taa Israa'iil baa ka dhow. Absolutely we're not going to accept that.
Horta aad baan ku salaamaya Cornel, waxaan umaleynaya in badan baan fadhiyey.
Soco guddoomiye, ku soco. Waa run, mar wax badan baa sugaysay.
Ha meeshana kolley su'aaloon baa la isdhaafsanayaa. Niyow, horta baddan Kenya ee inta badan hadda waxoogaa laga dhawaajinayey iyo ictiraafka Somaliland isma khuseeyaan. Haddii ninka Kenya ka ah madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqo inuu Somaliland aqoonsanayo, anigu waxaan u baahnaa 35 sanadaan raadinaya ictiraaf buu ahaa. Ka ugu horreeya ictiraafka qaadanayana waa aniga. Imana khusayso oo ictiraafkaygiyo isma khuseeyaan iyo badda Kenya iyo Soomaaliya isku hayaan.
Sax wey, ku soco.
Ha, ima khusayso, runtaan anigu sheegaya. Marka waanu ka rajaynaynaa Kenya inay dadka maaragtay Somaliland aqoonsigooda maaragtay ay aqoonsadaan. Dal kastoo dee dunida ku yaallo Somaliland shacabkeeda aqoonsanaya dowladnimadooda. 35 sannadood baan raadinayno, waanu soo dhaweynaynaa. Marka taa waxaan ka leeyahay taa isma khusayso. Caawa haddii madaxweynaha Kenya ama ra-iisul wasaaraha Kenya uu ku dhawaaqo inuu Somaliland aqoonsanayo, annagu waa soo dhaweynaynaa, weliba waa u dabaaldegaynaa, si fiican baan ugu dabaaldegaynaa, calankiisaanu qaadanaynaa, ictiraafaan helay buu noqonayaa.
Gudoomiyow.
Haa.
Inaadan Kenya waa wadan dimuqraadiya, waa wadan Etoobiyada aynu ictiraafka ka xoqoqnay, xitaa aynu nidhi MOU-gii lala heshiiyey garan waayey. Dhaama waa wadan furfuran, waa wadan dimuqraadiya, waa wadan ka qabow oo ictiraafkaba inaynu iyagii ka raadinaa berigii hore inoo ekayd, laakiin maanta waxay taagan yihiin garab nagu siiya, Soomaaliyana badda ku haysanaaye.
Niyow, hadal waayeel waa guudmar. Xaafidow.
Anna taa ma rabo inay suuro gasho Inaadan gudoomiyow.
Muudgal. Muudgal, muudgal, muudgal.
Okay.
Leefleef meesha ma yaalle. Hadal waayeel waa guudmar, hadalkayga waan guud maray. Xasan Sheikh iminka wasiirka madaxtooyada Somaliland baa Maraykanka wuxuu u soo bandhigay inuu macdanta Somaliland iyo dhiila la galo oo base military la siinayo. Dowladda Xasan Sheikh isla markiiba waxay tii Berberaan ku siinaya. Alright, marka haddii Kenya ay Somaliland ku aqoonsanayso waxyaabaha Soomaaliyaan qaadanaya, anagu waa soo dhaweynaynaa, weliba waa u dabaaldegaynaa, calanka Kenyana waa qaadanaynaa. Leefleef no leefleef.
Qofku mowqifkiisa inuu cad yahay waa sax.
Ha.
Waa dee Cornelo, wallahi bilahi Cornelo waa dee wallahi waa ku raacay because meeshan Xamar baaban wax naxariisiba noo oolin.
Ha. Marka
Marka waa inaanu
Maya, naxariis iyo naxariis la'aan meeshan ma taalo. Qof walba dan buu leeyahay, qof walba dan buu leeyahay, qof walba dan buu leeyahay,
Dal siyaasi dal siyaasi ah, dal siyaasi ah hortiisa.
Horta Soomaalinimadiiba
dan siyaasi iyo
Gudoomiye waa kugu qaata.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Corneyl Corneyl Corneyl
Cornelow, walaal Maryam muudii
Yaa walaal walaal waa ku maqlaya Maryam.
Corneylow, horta war in laysu naxo way fiican tahay, laakiin absolutely guddoomiye, kelmadayga waa hoos baxday. Waxay ahayd shalay buu wasiirku hadlay, maantana waxaa hadlay Xamar oo ku doonaysa inay bixiso bad Soomaaliyeed. Arrintaas maxay kuu sheegay? Somaliland badeedii bixinaysaa. Somaliland maanta ictiraaf way haysataa.
Sax.
Walaal Muudii yara gal walaal Maryanay.
Arrintaas maxay kuu sheegaysaa?
Cornelo, waxaynu ogeen Muuse Biixi markuu MAU-ga la soo galay Etoobiya kadib in Xasan uu Abi Axmed uga yeedhay Xamar oo uu lahaa igaar Abgaal weeye, soo dhaweeye igaar.
Sax.
Marka horta waxay ogaataan iyadoo soomaalinimadii naga dhaxayso, tii diirkee laysu damqanayay naga dhexeeyo, dad muslimo walaala'aan nahay, isku qarad ku naallo, haddana siyaasadda waxa la idhaahdo maanta halkay marayso, 35 sannadood ba shacabka Somaliland ay raadinayeen aqoonsiyo qadiyadooda ay ka rumeeyaan. Maanta Soomaaliya siyaasad isugu hambayn mayno. Xataa waxay maraysaa inuu Fiqi yidhaahdo M16 F-16 baan soo qaatayoo uu gabiyo ayay xataa gaadhay. Hadeeg waxaa la gaadhay in la yidhaahdo Xuutigaa Somaliland soo duqaynaya oo Xuutiyiintii baa soo socota, si carruur yar la bajinayo. Marka ilmaadeerayaal, siyaasadahan ishirdiyaya ee Geeska Afrika ka socda, ee caalamka ka socda, ee reer galbeedku wadaan, iyo ta Muqdisho taalla iyo ta Hargeysa taalla, kubadda goolka haddaad iga dhali kartid iga dhali.
Iyow Guddoomiye meeye, anugu mid waaba qabaaba. Soomaalidan fiiri ee qalbigana wax isugu wada haysa islana meeraysanaysa. Anigu waxaan qabaa nin walba inuu labadiisa ciniyood fuulo. Wixii laysu yahayna waa laysu yahay, ninkii garan waaya isaga u tahay.
Warriyow Warriyow, Waxaa waxaa Horta mid waxaa ku taageersanaya Sharmaake, dadka xoolahoodu wada daaqayaan ee nabadda ku wada yaalla ee waqooyi bari iyo Somaliland galaan.
Dhegeyso. Aan dhameeyo guddoomiye. Wixii laysu yahay waa laysu yahay, yaa diidan taas?
Wixii laysu yahay waa laysu yahay. In xabadi aanay naga dhex dhicin oo xagga xabadda laga fogaado oo dadka nabad lagu ilaaliyo ee carshinta iyo biyaha wada cabaan waa xaq weeye. Laakiin siyaasad wixii aynu isugu hambaynaynaa ilmaada reyaal ma taalo. Sharmaake markaa soo fuulay khudbad dheer buu jeediyey, wuxuu yidhi shacabka waqooyi bari afar degmo haddii la siiyey waa waxa shacabku doonayaan buu yidhi. Waa runtiisa.